Waxaa dagaal ka socdaa deegaanka Eji oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, hantidii tuulada Eji iyo guryihii oo gebi ahaanba dhulka lagu daray, yacni la gubay. Waana markii saddexaad ee la gubo tuuladan. Wuxuuna dagaalkan u dhexeeyaa laba beel oo walaalo ah oo wada dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah dadka deegaanka Eji oo khadka taleefanka igula hadlay ayaa yidhi.
Maanta galabta 10 saac iyo bar beledkii Eji ina la gubay oo halihii dhinaa oo markii hore gubadkii hore ka heli inay gubteen.
Waayahay, guryaha galabta la gubay imise ayay gaarayaan, guddoomiye?
Waa 91 boos.
Waa gartay. Marka dabkii guryahaasi lagu gubay hadda in loo damiyey ma lagu guuleystay ama weli wuu soconaya?
Dabkiiniyow in la damiyo waa lagu guuleystay, laakiinse qaar badan oo la geli waayey oo horigiisa loo daayay ayaa jiro.
Waa gartay. Marka laga yimaado guryahaasi la gubay, ma jiraan naf bini aadan ah oo ku go'day musiibadaasi ka dhacday deegaanka Iji?
Laba wiil oo da-yar ah ayaa ku dhimatay, laba wiil oo kaleentana way ku dhaawacantay, mid dhaawac halis ah iyo mid dhaawaciisa ka geersiin leh.
Waa gartay. Dabkan gubay deegaanka Iji oo weliba 4-tii sano lasoo dhaafay markii saddexaad ay noqonayso, ma dab rabaani ahaa ama waa dab uu bini aadan ka dambeeyey?
Dab kas ah saddexda joor, afarta joor, markii afaraad inay taa malaynaayeen dabkaas kas ma ogiye, walax kamah ah iyo walax maaragtay si kale ma aha. Waxaa gubaya dadka deegaankooda maaragtay duris la-ah, nimankan Xawaadle ah, haddana maaragtay degmada Jalalaqsi ka soofaa gubaya maahane cid kale maaha.
Waa gartay. Yaa caddeeyey, guddoomiyey, in dadka gubay Iji dadkana ku dilay ay ka yimaadeen dhinaca degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan?
Waxaa caddeynayo dadka waa dad isyaqaana, gubis ah, lasoo dhaweeyey. Nimankaas meesha beerna uguma eelin, barna uguma eelin, laakiinse dad ganacsigooda iyo isdhexmarkooda isyaqaana, gubis ah ay ahaayeen. Dadkan dad lasoo dhaweystay haddii la dhaqaayay dhowr iyo 30 sano meesha lagu soo dhaweynayay ahaayeen. Dadkii waxay maageen inayba meesha dhan ka diraan, inay dhulka dhan ka qaataan, inay dhibaateeyaan, iyagoo marka loo kaashanayo dib u dhac ayaga lagu og yahay iyo haddii ilaah kuleeyahay iyagoo lagu og yahay inay maaragtay dad iska beeraleeya, iska shaqaalaha ay yihiin la og yahay. Sidaas waxaa u malaynaya sifa dhulka sidii looga qaadi lahaa awgeed waa wax lagu dilaya.
Waa gartay. Marka in Iji la gubo oo galabta la gubo, ma xiisad maalmahan jirta ayay daba taallaa ama waa dhacdo soo booda ah?
Maya, xiisad maalmahan dhan waxaa hataa ay saameysay degmada Jalalaqsi, hataa way saameysay dadkaas aan dhaafna iyo dhaafi mayno, asaga dhexdiisa ayaa dad iskaga dhex dilay. Xiisada ayaanta way socotay, nin baa loo afduubtay oo reer Eji ah, inta ka hor nin laga dilay ah, hataa usugii loosii afduubtay. Ayaantan tolkooda dhexdooda isdhexaystay. Marka in ma aragtay beledkan sidiisaba la dhibaateeyo dad ayaa ma aragtay oo ka dambeeyo. Marka dhibaatada ayaantanba waa socotay, maana mid hadda kugu soo boodi ma aha, waa mid reerka la taalay oo Xawaadlaha.
Waayahay, 4-tii sano lasoo dhaafay 3 ilaa 4 jeer ayaa la gubay deegaankaasi. Waxaa xataa nagu maqaalo ah ama ognahaba in mar ay jirtay gogol weyn oo halkaasi la dhigay oo Ugaas Yuusuf iyo dhaqanka beesha deegaankaasi hadda laga gubay ba ay wada kulmeen. Marka fadhiyadii dhaqanka iyo waxgalka iyo waxgaradka maxaa kasoo baxay oo natiijo ah oo maxay wax ugu bedeli lahayn dhacdooyinka hadda soo laabanay?
Wallaahi rajo weyn ayaa nagu beerantay markii Ugaas Yuusuf uu yimiday Jalalaqsi, deegaanka Jalalaqsi, dad badan oo ma aragtay kala nuuc ah, amba Baadacaddale amba Jariirkan kaleento reer Ciisaale ay isugu yimideen. Ugaaska inuu shafka dhabaandhowda yiri wax allaala wixii dhintayna insha Allahu reer Iji waana laga dhaqaa, wax allaala wixii dad oo khasaaro oo beledkaas masaakiintaas ka gubtana anaa dhaqaa. Ugaaska saasuu yiri, beeshana way ku faraxday oo Jareerka kaboolada reer Ijigana way ku farxeen. Laakiin maalinkaasaa ugu dambeysay, kadibna looma soo noqoninba sidii Maaragtay, waa kasii darti maahane, wax kaloo loo qabtay male.
Waayahay guddoomiye, caawa deegaankaaga dadaa lagu dilay, ku dhawaad 100 gurina waa la gubay, dabkiina weli meelo kamid ah wuu kasii ifayaa. Marka maxaa codsanaysaan?
Walaal, waxaan codsanayaa gargaarka walaalahay muslimiintaa. Waxaan ka codsanayaa dadkaas horta deegaankii ay guryahay geli lahaayeen waa ibro.
Ma ahan markii ugu horreysay la gubo tuuladan, laba jeer oo hore ayaana la gubay tuuladan. Shacabka deegaanka Eji ayaa daadsan kaymaha u dhow tuuladan, qaarkoodna u qaxay tuulooyinka Huruwaa, Duduble, Oombaale, Masuur iyo Balcad, ayaga oo aan haysan wax ay cunaan iyo wax ay ku seexdaan. Tuuladan ayaa horey u ballan qaaday dhismaheeda ugaaska beesha Xawaadle iyo nabadoonnada Xawaadle. Aan dib u milicsano heshiiskii hore.
Ahaan magaca reer Ciise oo gogashaan fidiyey, waxaan marka hore rabaa beelweynta Xawaadle iyo bahda walaalaha aan nahay ee Xaaji Baarow, waxaan rabaa farriin dheer inaan u diro anigoo fursaddan uga faa'iidaysanayo. Arrintan markii aan ku dhex jirnay waxaan la kulannay caqabado badan. Waxay naga qabteen dadyow deris ah. War deriska Ilaahay ha ka baqo. Qofka markuu col galo waxaad u raadisaa wax ugu fiican waa nabad. Walaxaan nabad ahayn dadkan wax uma taro. In la yidhahdo waa saan waa saan, annaga waxaan la kulannay aflagaado, waa u dulqaadanay. Waxaan la kulannay cagajugleyn, waa u dulqaadanayna. Ilaa haddana waa u dulqaadanayna, insha Allah. Waxaan ka shaqaynayna waxa waaye kuwii aan geedka harka weyna isla hargalaynay iyo kuwii gololka iska lugnay inay geed isugu yimaadeen, wax kale maahan iyo dan kaloo gooni oo aan leenahay ma laha. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaad ogaatiin maanta waxaa meesha u joog waxaa fadhiyana waa Xawaadle iyo aan dadka dhammaan u sheegayna anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya iyo iji waa kaas Xaaji Baaro waa fadhiya. Ku faraxo ku farax, ninka ka nixri ka nax.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha dirirta ay dhex martay ee Kaboole iyo Xawaadle ayaa muujiyey in ay aqbaleen waanwaanta.
Runtii waxaan ka mahad celinayaa iyo kow gogoshan quruxda badan leh ay noo dhigeen walaalaheen Dirgoos. Jazakallahu khayr baan leenahay ama Saddex Cumarow. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ajriga xasanada Allah idiga siiyo. Waajibaadii saaran bay ahayd inaan walaalaheen, walaalihiina Xawaadle iyo walaalihiin Kaboolada ay isu keentaan oo gogoshaan u fidisaan oo aad nabadeysaan. Waajibaad bay hedeen, waajibaadkiina waa ka soo baxdeen. Ninkii waa saddexeeye in waxaa la yidhaha habartii laba dhashaay isku diray dhashay, habartii saddex dhashaayna kala dhiciye dhashay. Maanta waxaad noqoteen kala dhiciyihii labada dhinac. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Saan reer Eji u nahay, waxaan u soo guntinay ayaan u nimad oo madashaan u nimad san mataqaanaa maslaxo oo meeha loogu dhali lahaa. Ciidanka meehaas dagaalka oo ku galay ma qaadanin, si kale ha loo qaadanin. Wixii hadda anaka calooshayda ku jiray waa laga bixiyo, hadda beriga Xawaadlaa ka bixiy.
Oo meeshaas ka dhacay wax raalli laga wada ahaay habayraatee ma ahayn. Waa arrin yaroo maxayto nafya shaydaan la xiriirtay ahayd. Odayaasha Xawaadliya, dhaqanka Xawaadliya, maamulka Xawaadlana waxay raalli ka ahaayeen ama maxay tahay ay ku faraxsanaayeen ma
Guushan qiimaha leh oo walaal ayaantan kala maqnaay usu yimid gariga walaalkii guushaan noo dhigay oo qiimaha leh oo Saddex Marow eh, asan Ilaah maxandale ajri xasan Allah ka siiyo. Intii meeshaan kasoo qayb gashinay oo nabadeynta u timidna iidna ajri xasan Allah ka siiyo.
Sida Saddex Cumarow ay u dadaaleenna waxaan leenahay si lamalaabahoo tumalaaba ajar Allah uga siiyo. Hiil walaal iyo muxuu ahay maamulka degmada oo asaguna kaalintiisa ka qaatay.
Qaladaad baa dhacaa. Ilaahay inuu malaa'ig soo dirana hadda inis dhulka keeno ummadda islaaxi mayso. Annagaas Ilaahay isku kaayna diraa, islaaxii anukaas nagu jiray. Wax cad waayo oo jiro waayo. Waa run, dad oo dabka hurinaya waa jiraay, waa aragnay. Dad Ilaahay dartiis ay ka tahay oo dabka daminayana waa jirta. Waxaan rajaynaynaa annagoo macnaha wadano codkii shacabka tuulada Eji xumbaarsan ina sida dhabta ee annagana aan ciddii ugu wargeyno, idinkana idiin soo hambalyeeyeen oo yidhaahdeen noogu salaama.
Oo yidhaa Xawaadle dhaqa qoobtaan qoobta horeyda ku ficnay.
Haddii dad yar wax u sheegeen, nin iyo laba wax u sheegeen, warkaas war jira maaha. Annagu horaan diyaar ugu ahayn, haddow yimidaan u sheegay asagoo xanay noqonay. Waxay yidhahen maraayaa shidan gooruu shiidaba ninkeena dhow ii jeedaan moogta. Adoogi waa jira, wuxuu yidhi maandhow fiidimo waa dhacdaa.
Walaalayaalow, wixii dhacay ummaddu waa ka warqabtaa, annaguna waa ognahay. Wax raalli laga yahay oo ama laga tashaday ama loo showro ma ahayn. Qadar Ilaahay ku dhacay, qallaha iyo qadarkuna Ilaahay ka sugnaada. Waa wax dhici rabay, waa wax qoraay. Maxaa yeelay Ilaaha Qur'aankiisa ku yidhi: "Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa ina."
Maleeshiyaadka labada beel ayaana isu hub urursanayo. Haddii aan la kala dhex galan, khasaaraha halkan wuu ka sii badan doonaa. Wax war ah kama soo bixin maamulka degmada Jalalaqsi, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Xasan, warbaahinta City, Jalalaqsi.